Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar asna basic ah. Casharkan waxaa la dhahaa inducement. Haddaan inducement inoo qeexo, marmarka qaar suuqu wuxuu ku socdaa hal jiho oo toosan, taasoo loo yaqaano waa maxay? Trendi. Oo suuqa hadduu ku socdaa higher high, higher low, higher high, higher low, waa maxay? Wuxuu ku socdaa hal jiho oo loo yaqaano trendi buu ku socdaa. Marka la joogo higher time frame baa la dhahaa trendi buu suuqaas ku socdaa. Sidoo kale had iyo jeer higher time frame trendiga waxaa ku lamaansan waa maxay? Trendi yar oo beenguur ah oo loo yaqaano counter trend. Oo xageebaa trendigaas laga arkaa? Maadaama marka hore aan higher time frame joogay oo higher time framekii uu ii sheegaya higher high, higher low, higher high, higher low, waa maxay trendigan labaad ee counter trendka aan leedahay? Haddaba haddaan idiin sheego, counter trendkan ayaan waxa weeyaan wuxuu ka dhacayaa lower time frameka marka la joogaa la arki karaa, laakiin higher time frame trendiga adoo jooga ma arki kartid wax la dhaho counter trend, wax la dhaho ma arki kartid. Oo higher time frame maxaa ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa keliya dhaqdhaqaaqii weynaa ee trendiga ahaa baad ka arkaysaa. Marka waxaa jira trendi walba waxaa ku lamaansan counter trend oo ah beenguur, oo counter trendkaas waxaa la dhahaa beenguur, waa dhaqdhaqaaq beenguur ah. Dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah trendiga waxaa loo yaqaanaa counter trend. Dhaqdhaqaaqyadan counter trendiga ayaa ah kuwo ugaarsanaya liquidity-ga, oo maxay qaadayaan? Waxay qaadayaan swing high-yada bay soo cunayaan, swing high kastay cunayaan. Sidoo kaleet adigana maxay kaaga dhacayaan? Stop loss kaaga dhacayaan. Haddaan hadda idin tuso, lacala ka soo qaad markaan joogo yakaadi halkaan oo kaleeto eacher, markaan joogo 4 1 hour kale markaan joogo, haddaan suuqa reset dhaho, maxaa aragtaan? 1 hourkaygu wuxuu ku socdaa waa maxay? Wuxuu ku socdaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ku socdaa, soo maaha? Haddaan marka tago 15 minutka ama 5 minutka haddaan tago, waxaan arkayaa waa maxay? Trendigaygii inay ku hoos jiraan waa maxay? Trendiyo yaryar oo la dhaho waa maxay? Counter trend la dhaho oo wada beenguur ah. Halkaan oo kale haddaan fiirino, fiiri trendigeena xagee kasoo bilaabmay? Halkaas kasoo bilaabmay, soo maaha? Halkaan oo kale haddaan isla fiirino, maxaa haysanaa annaga? Waxaan haysanaa counter trendkaan haysanaa oo u socda maxay? Oo low u socda, ama counter trend break wax la dhahaa jira. Ilaa inta aan lagaa jibin ama aan lagaa istaajin trendiga lidiga kugu ah ee suuqaagii sellka u socday lidiga ku ah, ilaa aan lagaa istaajin waa maxay? Lama galo suuqaas. Okay, xaggan waxaan ku haysanaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo maaha? So maxaan ku idhi? Counter trendigu wuxuu ugaarsadaa liquidity-ga dadku badanaa ay dhigtaan waa maxay? Stop losska. Okay, adiga trendiga weyn sell buu u socday, soo maaha? Sellka miyaad ka hor imaan lahayd markaa suuqaan aad gelaysa? Waa may, sell baa u qaadan lahayd, soo maaha? Okay, sellkii markaa u qaadatid, stop losskaagii baa meelahaan oo kala dhiganaysaa. Maxaa arkaysaa? In suuqu uu kusoo laabtay halkan, stop losskaagiina uu kaaga dhacay. Ifan haddii xaggan uu ku yaallay stop losskaagu meelahaan oo kaleeto, maxaa aragtaa? Inducementiga kugu dhacaysa oo suuq waa soo laabanaya, inducement wuu kugu sameynaya. Halkaan oo kale haddaan fiirino, maxaa aragtaan? Hadda candlekan oo kaleeto, OB-gaas oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu ku yaallay waa maxay? Inuu ku yaallay stop losskaaga. Maxaa ka dhacaya? Inducement baa ka dhacaysa, adigina stop loss baa lagaaga dhacaya. Marka mar walba oo trendigaaga sellka ahaa aa haystay, waa inaad iska ilaalisaa waa maxay? Counter trendgan beenguurka ah ee kudaba socda ee higher high, higher low, higher highda samaysanaya. Trendigaaga 1 hourka ahaa waa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sell oo lower low, lower high buu ku socday. Laakiin markaa 5 minute ka timaadid, maxaa arkaysaa? Higher high, higher low, higher high baa arkaysaa, ilaa lagaa istaajiyo oo uu ka dhaco maxay? Market structure shift ilaa uu ka dhaco oo counter trend ah, ma qaadan kartid waa maxay? Trade lower time frame ah. Maadaama higher time framekii uu ku socdo lower low, waa inaad lower time frameka ka aragtaa waa maxay? Lower low. Ayadana markay isku kaa waafaqaan buu tradekaasi wuxuu ku noqonayaa trade sax ah oo aad qaadan kartid. Inta ka horeysa laakiin aa arkaysa trendiga inuu kaa hor imaanayo, qaadan maysid. Oo xaggan maxaan ku haysanaa? Lower low, higher high, higher low, higher high buu samaystay, soomaa? Suuqani inta higher high lagaa istaajinayo suuqa ma gelaysid oo counter trend break lagu sameynayo. Haddaan halkaan kale isla fiirino, jihadeenna maxay ahayd baan ku yidhi? Jihadeenna maxaa weeye? Mar walba annaga jihadeennu sell bay ahayd, soo maaha? Haddii sellkaas lagaa mataqaanaa taataabto, micnaheedu waxa weeyaan waxaa loo soo dhigtay waa maxay? Adiga dhaqaalahaagii in la cuno baa loo soo dhigtay, oo counter trendigaas ilaa lagaa istaajinayo waxa weeyaan suuqa ma gelaysid. Halkaan oo kale fiiri, Trendigan waa sax oo muxuu ku socdaa? Lower low buu ku socdaa, soo maaha? Halkan haddaad isla fiirino marka, pullbacktan baa laiska hubinayaa trendigeeda, counter trendka la dhaho ee beenguurka ay higher highda u socda inuu kaa istaagaa iska hubinaysaa. Lower low haddaa aragtid, adigu kula jiraa, laakiin lower high, higher high, higher low, higher high haddaa aragtid, xaaladaadu waa halis halis. Marka halkaan oo kale haddaad isla fiirino, fiiri suuqan annaga xaggeeba kasoo laabtay? Lowgaan kasoo laabtay, soo maaha? Ilaa lowgaas waxa weeyaan annaga suuqa low baan u haysanay, soo maaha? Ilaa kan inta la dhaafiyo waxaas lahayn low buu suuqaa socon doonaa. Laakiin maxaa dhashay? Waxaa dhashay higher high, higher low, higher high baa dhashay. Oo lacag laga soo qaado, waxaa is tiri suuqan trendiga weyn wuxuu kuu sheegayaa sell, ee waxaa qaadataa trade kaleeto oo sell ah qaado. Lacag laga soo qaado xaggana waxaa ka qaadatay fair value gapkana waxaa ka qaadatay trade baa ka qaadatay. Markii aad qaadatay, stop losskaaga meeshaanuu noqonayaa, soo maa? Ama kanuu noqonayaa, soo maa? Fiiri marka maxaa dhacaya? Inducement baa kugu dhacaysa, waa lagu cunayaa, ma fahantay? Marka had iyo jeer waa inaad iska ilaalisaa trendigan beenguurka ah ee higher highda u socda inuu kaa istaago. Markii aragtid inuu kaa istaaga baa qaadan kartaa maxay? Tradekaagii. Halkaan oo kale isla fiirina marka, annaga trendigeenu sell buu ahaa, soo maa? Uptrendkan waa beenguur. Ilaa uptrendkana laga istaajinayo, waa maxay? Fursadeennu ma cadda. Oo uptrendkan waa pullback tahe, higher time frame trendiga pullbacktiisii weeyaan. Oo pullback maxaa la dhahaa? Dhaqaaqa soo laabanaya ee nasashada ah baa la dhahaa. Okay, nasashadan ilaa ay ka istaagayso, maxaa aragtaa? Inducement baa dhacaysa, SL baa lagaaga dhacayaa. Maxaa aragtaa? Inducement kaleeta halkan ka dhacaysa, SL baa lagaaga dhacayaa. Maxaa aragtaa? Halkan inducement baa dhacaysa, lacala kasoo qaad kanoo kaleeto, SL baa lagaaga dhacayaa. Lacala kasoo qaad kanoo kaleeto trade ka qaadatay, SL baa lagaaga dhacayaa. Okay, sidee trade saxa u qaadanaysaa? Sababta SL ka lagaaga dhacayo maalin walba waxa weeye ma taqaanid inducement wax la dhaho iyo counter trend. Inducement iyo counter trend waa inducement waa waxa weeyaan waa liquiditygan uu suuq ugaarsanayo baa inducement la dhahaa. Oo liquidity hunt baa dhacaysa. Waxa la ugaarsanaya waa maxay? Highgaana la ugaarsanaya, waa la soo cunayaa, highgan kaleetaa la cunayaa, highgan kaleetaa la cunayaa, highgan kaleetaa la cunayaa. Maxaa weeye? Liquidity hunt baa ka jira meeshaan. Oo suuqa uma qaadan kartid, waa maxay? Sell saxa uma qaadan kartid ilaa ay aragtid in lagaa istaajiyo. Markii ay aragtid inuu dhaco market structure shift oo uu ku caddaado trendigaaga baa la dhahaa markaas suuqii trendigii nasashadii waa ka istaagay. Hadda halkaan oo kale haddaan isla fiirino, fiiri in yar suuqaan furno. Okay, three times ka dhig. Okay, halkaan maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waa maxay? In higher highga u socday suuqa la cunay oo loo bedelaya, waa maxay? Ilaa kana laga sii hoos maray. Maxaa dhacay? Shift baa dhacay. Shiftiga markuu dhaco, waxaa ku aad jihada suuqa inay tahay markaan sell oo aan la qaadin, waa maxay? Liquidityga kore inaan la gaarin baa ku cad. Oo waxaa la qaaday waxa weeyaan trendiga uptrendka ahaa ee pullbackta ahaa ee benguurka ahaa baa la qaaday. Aan isla fiirina marka. Okay, maxaa aragtaa halkan? Maxaa ka dhacay? Shiftigii baa ka dhacay, moogtaa? Oo waxaa lagu cunay trendigii beenguurka ahaa baa lagu cuna oo shift baa ka dhacay. So tradekii aa meelahan oo kale ka qaadatid, opening gapkan oo kaleeto, maxaa khasab ah inuu ku tago TP-gii aa rabtay. Maxaa rabtaa? Suuqii sell fiican buu u soconayaa. Sababta inuu sell fiican u socdo maxaa keenaya? Pullbacktii beenta ahayd baa lagaa cuna oo shift baa dhacay. Oo markaas ilaan waxaa la rabaa trade markaa qaadanaysid inuu kula jiro maxay? Inuu kula jiro higher time frameka iyo lower time frameka inay kula jiha yihiin baa la rabaa. Haddiisan kula jiha ahayn, waxa weeyaan xaaladaadu waa bariga dhexe. Kheyr badan baa idin rajeynayaa, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Wax weynna ma ahayn casharkani, oo waxa weeye one hour haddaan ku laabano, fiiri, one hour haddaan ku laabano, maxaan arki doonaa? Waxaan arkaynaa in suuqeena trendigeena uu ahaa sell inuu ahaa. Marka suuqu markuu saan oo kale u socdo oo higher high ka yimaado, fiiri, markuu ka yimaado higher highdaas oo lower low uu samaysto, lower highdan laabanaysa waa pullback baa la dhahaa. Impulsivekii waa kan, pullback baa laabanaysa. Impulsivekii waa kan, pullback baa laabanaysa. So adiga suuqa mar walba uu soo laabto waxa weeyaan counter trend baa la dhahaa.
Ama pullback baa la dhahaa. Ilaa pullbacktaas ay kaa istaagayso oo lower time frameka aa ka arkaysid in pullbackta ay kaa istaagtay, suuq ma qaadan kartid. Misla fahnayntaa? Suuq sell ah ma qaadan kartid. Hadda waa og tahay higher time framekaaga inuu sell yahay, laakiin dhibku muxuu ka jiraa? Markii aad trade qaadatid, stop losska lagaaga dhacayaa, sababtoo ah waxa kaasoo horjeeda waa maxay? Waxaad kaasoo horjeeda pullbackta kaasoo horjeeda ku socota maxay? Higher high, higher low, higher high ku socota. Ilaa iyadoo shift ka dhacayo lower low loo bedelayo, trade sell ah ma qaadan kartid. Marka way dhan tahay. Khayr badan baa idin rajaynaya dhammaantiin. Channelka subscribe saara, Discordkana nagu soo biira. Nabadgelyo.